Inuu xiriir kaa burburo waa normal, waa caadi. Qofka ugu horreeya xiriir ka burbura ma tihi, balse waxaan normal ahayn oon caadi ahayn in xiriirkaas kaa burburay uu saameyn ku yeesho xiriirada dambe aad yeelanaysid. Muuqaalka dhexdiisa waxaan isku weydiinaynaa: sebaad qof aad kala tagteen ama exkaaga aad ku ilaawi kartaa, ama sebaad si caafimaad leh uga gudbi kartaa xiriirka kaa burburay? Waxaan kusii doonaa saddex steps ama saddex tilaaba haddii aad raacdid aad iyo aad ku anfacaysa, si caafimaad leh adigoo saameyn fara badan ama dhaawac fara badan uusan ku geysan burburkaas aad insha Allah uga dhex bixi doontid. Magacayga waa Saalim, channelkana waxaan kusoo gudbiyaa psychologyga, cilmu nafsiga, waxyaabaha la xiriira. Hadafkuna waa hal information aan ku siiyo in noloshaada wax badan ay ka bedeli doonto. Haddii aad fadlan channel ku cusub tahay, subscribe taa ka ilaawin. So si aad uga gudubtid xiriirkan kaa burburay, waxaa muhiim ah inaad saddexdaa step aad raacdid. Midda koowaad waxa weeye acknowledge your feeling. Qiro waxa aad dareemaysid. Ha inkirin, ha diidin, ha ka cararin, ha ka fogaan. Waxaad aad dareemaysid wax normal ah. Bini aadan baa tahay, Ilahay baa kugu abuuray inaad dareentid dareenka noocaasa. Dabcan waxaana wax rajo fara badan aad ka lahayd hal mar buu burburay. So inaad murug dareentid oo wax normal ah, ha ka cararin. Haddii aan tusaale cajiiba ku siiyo, andhaana xaafadda waxaa ku yaala qashin. Qashinkaas laba option baad haysataa ama laba choice: inaad qashinka qaadid oo aad u adkaysatid markaa qaadayso urkiisa ilaa iyo meesha qashinka aad ka geynaysid urkiisa u dulqaadatid, ama inaad qashinka indhahaaga ka qarisid ood hoos u riixdid. Balse caqliga saliimka wuxuu ku siinayaa haddii aad qashinka indhahaaga ka qarisid, aad hoos u riixdid, urkii weli meesha wuu yaalaa, urkii kaa tagi mayo. Because haddaad indhaha ka qarisa, micnaheedu maaha inuu urku baaba'ayo. Sidaasoo kale, markasta isku dayda inaad shucuurtii iyo wixii aad dareemaysid, xanaaqii maybe ama murugtii faraha badneed ama niyad jabkii, markasta isku dayda inaad is ilowsiisid ama aad inkirtid inay jiraan ama aad hoos qarisid, dhammaantood waa sida qashinkaada oo indhahaaga ka qarinayo, urkii weli wuu yaalayaa. Qof kastoo gurigaaga soo galana wuu dareemi doonaa urkaas. Xiriir kastoo mustaqbalka aad samaysidna saameyn fara badan ayuu ku yeelan doonaa urkaasi. Qaabka keliya aad kula dhaqmi kartina waxa weye inaad qashinkaa qaadid, aad u adkeysatid urkiisa iyo dhibtiisa, faruhu kaa wasakhaynayo, aad meesha qashinka geysid. Sidaasoo kale shucuurta aad dareemaysid inaad la fariisatid, inaad nafsadaada u ogolaatid, aad dareentid, inaad murugootid, maaha inaad ka carartid ama aad ka fogaatid. So sit down with the pain. Xanuunka la fariiso, u ogoloo naftaada inaad keli noqotid. Mar labaad baro sidaad keli ku noqon lahayd, waayo mar kastaba haddii aad kelida ka cararaysid, aadan awood u lahayn inaad adigu naftaada aad jeclaatid ama adigu keli aad ahaatid, dabcan waxaad ku carari doontaa exkaaga iyo qofkaad kala tagteen, waayo waxaad rabtaa qof ku jeclaada si aad u dareentid inaad tahay qof u qalma in la jeclaada ama qof qiimo leh. Maybe qofka waad jeceshahay, balse haddaad si dhaba u fiirisid, wax aad ka cararaysa waxa weeye kelinimada. Awood uma lehid inaad kelinimada joogtid. So marka aad xiriirka aad kaa burburo, acknowledgementiga aad sameynaysid, aad qiranaysid xanuunkan iyo waxa aad dareemaysid iyo niyadjabka, waxaa la socota inaad awood u yeelatid inaad keli noqon kartid. So khasama inaad isku mashquulisid qof kale. Badanaa dadku waxa ay sameeyaan, xiriir kalu gelaya qofku, ama siduu hal gabar u ilaawo afar gabdhood la sheekaysanaya. Midaas keliya waxay sameynaysaa qashinkii baad iska qarinaysaa, weli qashinkii waa ku yaalaa. Berina cid kastoo gurigaaga soo gasha saameyn buu ku yeelanayaa. Keliya dadkaas, gabdhahaas iyo dulmiga aad u geysanaysid, aniga hadda waxaan ka hadlaynaa hadafkeenu ma aha. Hadafku wax waa inaad adigu caafimaadid, balse midaas ma caafimaadaysid haddaad is ilowsiinaysid qashinkii meesha yaalay. So qashinkan meesha yaala ama shucuurtan, xanaaqan iyo ciilkan iyo caradan iyo murugtan ku haysata la dhaqan, ha is ilowsiin, ha ka cararin. Mar labaad awood u yeela inaad kelinimo noolaatid, keligaa inaad noolaatid awood u yeelo. Ma baahnid qof kale inuu ku jeclaado si aad u dareentid inaad tahay qof jira ama qof u qalma in la jeclaado. Hawe haddii xataa xiriir kale aad geshid adigoo ka cararaya kelinimada, waxaad noqonaysaa qof qofkaa ku tiirsan. Is the same thing oo hadda kugu dhacay, xiriirkan kaaga burburay ba haddana mar labaad kugu dhacay. Waayo ciladu ma aha dadka aad la xiriiraysid, ciladu wax weeye adiga oon awoodin inaad keli noqotid, u baahan dadka kale jacaylkooda si aad u dareentid inaad qof qiimo la tahay. Marka awood u yeela inaad keli noqotid, waxaad arki doontaa inaad mararka qaarkood xataa isku dayeysa inaad qofkii exkaaga ama social mediahiisa fiirisid ama aad ceyrsatid oo aad raadisid, balse waad ogsoon tahay weli ciladu wax weeye weli awood uma lehid inaad keli noqotid. Exkaagiina sida hore aad u kala tagtay baa marabaad u kala tagaysaan. Maantana qofka saasaad u ceyrsanaysaa, bahdil fara badan iyo regret iyo shalayto fara badanna waad dareemi doontaa. So stepku koowaad waxa weeye dareen shucuurtan. Awood u yeela inaad la fariisatid oo aad dareentid shucuurka aad dareemaysid iyo dareenkaas aad dareemaysid. Murugood, keli ahaw, waxaan iyo qashinkan iska reeb, iska fogee. Maaha inaad qarisado, indhahaaga ka qarisid.
Si aad mustaqbalka, hadafkana saan kuu sheegay waxa weeye mustaqbalka, insha Allah, xiriirkan xiriirka ka dambeeya aad yeelan doontid iyo mustaqbalka aad yeelan doontid, inuu xiriirkan maanta uusan saameyn ku yeelan, in uusan shakhsiyadaada bedelin. Waxaad arkaysaa qof aad qof zaa'id u jeclaa, wax kastuu siiyey, hadhowna waa lagu booday maybe. Waxaad arkaysaa in uu ka jarayo qof kasta ka dambe oo xiriir la yeesho, si xun ula dhaqmayo, isagoo aaminsan qofka hore si wanaagsan baad ula dhaqantay, haddaad qofkana si wanaagsan ula dhaqantid isna wuu ku xumeynaya. So xiriirka hore qofkan bedelay, weli shucuurtii iyo wixii iyo ciilkii iyo caradii lamuusa dhaqmin. Xiriir kasta uu galana wuu geysanaya meeshaas, qashinkii baa weli xaafadda u yaala qofkan. So saan kuu sheegay, stepka koowaad, qashinka fogee, la dhaqan shucuurkan iyo xanaaqan iyo ciilkan iyo caradan iyo murugtan aad dareemaysid, ha ka cararin. Just normal way, bini aadan baa tahay. Daciifnimo maaha inaad murugootid, waa geesinimo. Walaasha iyo walaalka hadduu murugoon lahaa, waad garab istaagi lahayd, waad caawin lahayd. Nafsadaada kaaga mudan inaad u naxariisatid, waad garab istaagtid, awood u yeelatid in ay nafsadan si iyadoo caafimaad leh xiriirkan burbura ay uga soo baxdo, si ay mustaqbal ifa u yeelato. Midda waa midda koowaad. Midda labaad waxa weeye remove all your ex reminders. Qofkaad kala tagteen waxyaabihii ku xasuusinayay iska saar. Waayo markaad qofkan wixii ku xasuusinaya aad weli haysatay, aad ku dhagan tahay, weli waxaad ku nooshahay pastiga iyo wixii lasoo dhaafay. So waxyaabaha waxaa ka mid a sawiradaad wada gasheen, social mediahiisa, nambarkiisa haddaad haysid, everything qofkan oo ku saabsan ka saar daaqada. Sadaqee, maalimaaliga alaab uga bedelo. Maalimaali waxa loo yaqaana qofkan alaabta alaab baa siinaysaa, wuxuu ku siinayaa dhar iyo waxyaa lamid a. Maalimaali alaab uga bedelo, iska fogee wax kasta qofkan uu ku siiyey. Haddaad sawiro gasheen, delete. Haddaad social media follow garaynaysid, unfollow dheh. Haddii aadan awoodin, xataa aad nafsadaada ka baqaysa inaad mar labaad qofkan dib uga laaban doontid, delete. Haddaa rabtid wixiisa block saar, it doesn't matter, muhiim maaha. Kaliya waxa weeye maamahda Ingiliishka dhahaysa "Out of sight, out of mind." Wax haddii aadan arkin ma xasuusatid. Maamahdaas si straight ugu dabaq noloshaada. Wax kastoo qofkan ku xasuusinaya delete, fogee, ka carar, ha xasuusan. Waa isfahmaynaa. So stuck past ha ku noqon. Misaan kuu sheegay, midii hore way adkeyd oo inaad shucuurta aqbashada la dhaqantid way adag tahay. Sidoo kale waxaa adag in wixii qofkii aad jecleed aad maanta dhan aad ku rajaynaysay, in waxyaabihii aad isisiiseen iyo hadiyadihii iyo qofkan sawiradiisii inaad dhiliidid. Xaqiiqdii aad iyo aad bay u adag tahay, wax sahlan maaha. Balse saan kuu sheegay, waxyaabaha kaa caawinaya wey zaa'idka kaaga caawinaya. Stepka labaad wey in aad ilowdid, aad xiriirka adigoo caafimaad la aad ka baxdid. Waayo waxaad sawirataa qof aad xiriir aad yeelateen, weli qofkan exkiisii weli uu ka daba ordayo. Adiga maxaad dareemi lahayd? Waxaad dareemaysaa qofkan weli inuu pastiga ku nool yahay, uusan diyaar u ahayn inuu mustaqbal yeesho. The same thing adigana saan kuu sheegay, saameyn bay kugu yeelanaysaa haddii aad weli exkaaga iyo qofkaad kala tagteen wixiisa aad haysatid. Soo saar, iska baxa, ha baxo qofkan noloshaada toos uga baxo, weli yuusan kusii jirin sawirada. Markasta qofkan sawiradiisa haystid, weli noloshaada qayb ka mid uu ka mid yahay. So waxaasoo dhan iska laliid, iska saar, qofkan si toos ah kaaga baxo. Stepka saddexaad waxaa find closure, inaad heshid waxaad sheegan kusoo afgembisay, aad kusoo xirtid. Badanaa dadku waxa ay sameeyaan in ay qofkii exka ay raadiyaan ama ay la fariistaan ama ay wacaan, iyagoo rajeynaya in ay ka helaan jawaabta why, maxaa waxaan igu samaysay, maxay sidaan u dhacday, kaamaan filanayn, waa maxay sababtu, iyagoo su-aashaas raadinaya jawaabteeda inay qofka exkooda ka daba ordaan ay raadiyaan. Balse nasiib xumo, waxaan ku hubaa 100% in jawaab kastoo uu qofka ku siiyo aad kala tagteen weligeed kuma qancinayso, weligeed kuma qancinayso, mana ku qancaysid, nafsadaadana ma ka dhaadhacayso. So wax faa'iido oo ku jirta ma laha in aad raadisid why, why, maxaa keenay, sababtu maxay ahayd, marnaba ku anfici mayso. Hal jawaab baa kugu filan oo nafsadaada ku qancin kartaa oo ah way qorneyd, wayna dhacday, waxaad ka qaban kartayna ma jirin. So ha raadin exkaaga, hana weydiin su-aasha why, ku anfici mayso marnaba. Marka su-aashaad isweydiinaysa waxa weye sidee baa shaygan kusoo afgembi karta, aad kusoo xiri kartaa? Qaabkaad kusoo xiri kartid mid ka mida ugu wanaagsan baan kuu sheegaya. Waxaa jirta gabar client ah ama aan counseling u sameeyo. Gabadhaas marka xiriir baa ka burburay, zaa'id buu u saameeyey. Marka su-aasha markaan weydiinaya sidee baad ku ilowday ama sidee baad adigoo caafimaad la sheegaan uga soo baxday, waxay iigu jawaabtay waan qoray, wax kastoo aan dareemayaan qoray. Okay, waxaan isweydiiyey su-aasha ah waa maxay waxa aad jeclaan lahayd inaad exkaaga u sheegtid? Hadday tahay wax aad calaacal ama waxay rabta ha noqoto, ama waraaqaad u qori lahayd ama su-aalaad weydiin lahayd.
Dhammaantood meeshaad cawl qofkaad exka toos aad ugu qori lahayd, maybe aad WhatsAppka u dhigi lahayd waxyaabahaas, hadhowna aad ka shalayn lahayd, aad murugo fara badan iyo regret iyo shalayto aad dareemi lahayd. Waxay tiri, anigu buug baan ku qoray. Waxaan u ogolaaday in ciilkaas iyo caradaas oo dhan aan buugga ku qoro, aan soo saaro. So marka warqaday ku qortay, buug bay ku qortay. Buugga xataa sawirada way soo sawirtay, way iisoo dirtay. Ilaa iyo wuxuu ahaa 12 page. 12 page bay qortay ay kaga hadlayso waxa ay dareentay dhammaan. Keliya waxay dareentay ma ahayn, waxyaabaha ay jeclaan lahayd in ay weydiiso exkeeda. Sidoo kale buugga waxay ku qortay waxyaabaha ay ka faa'iiday ama ay ka baratay, waxyaabaha ay nafsadeeda ka baratay, waxyaabaha ay isleedahay haddii next step ama next xiriir aad geshid ma soo celin doontid, godadkii ay gashay, khaladaadka ay samaysay, qofka ay baratay, khaladaadka ama red flagska ay ka baratay exkeeda, waxyaabaha ay mustaqbalka insha Allah qofka dambe ay xiriir la yeelan doonto waxyaabaha ay ka fiirin doonto, dhammaantood meesha ku qoratay. So keliya umaysan arkin inuu xiriirku burburay uu ahaa dhibaato. Dhammaantood meesha ku qortay, 12 page. Waqti dheer bay u qaadateen aan akhriyo. Very detailed buu ahaa everything meesha ku qortay. So the same thing waad samayn kartaa haddii adigana xiriir kaa burburay. Hadduu ilaahumu maanta kaa burburo, ilaahumu 3 sano kaa burburo, haddii aad still dareemaysid inuu saameyn kugu yeelanayo, awood u yeela inaad qashinkii xaafadda ku yaalay aad banaanka usoo saartid. Buugu ku qor wax kastoo aad dareemaysid, waxaad jeclaan lahayd, sida aad jeclaan lahayd inay noqoto, sida aad jeclaan lahayd inay u dhammaato, waxyaabihii aad ka baratay, waxyaabihii aad nafsadaada ka baratay, waxyaabaad is leedahay mustaqbalka dib ha u sameyn. Dhammaan buuga ku qor. Midaasaa kaa caawinaysa inaad shayga soo gebagabaysay. Sidoo kalena aqbal shaygan inuu dhammaado, weli mustaqbal pastiga ku noolaan. So haddii aan kuusoo duuduubo, waxa waaye: midda koowaad, ha is ilowsiin, ha ka cararin, hoos ha u riixin, qashinka qaadoo banaanka u saar. Shaygan dareen, bara mar labaad inaad keligaa noqotid, awood u yeelo inaad mar labaad nafsadaada jeclaatid intaadan xiriir kala gelin. Middaa midda koowaad. Labo, waxyaabaha ku xasuusinaya qofka exkaaga ah dhammaantood iska saar. Haddaad social media ka follow garan jirtid, unfollow dheh, ka fogow, ka carar. Out of sight, out of mind. Intaad qofka aadan arkayn ma xasuusanaysid. Number 3, closure raadi. Qor waxyaabihii aad ka baratay, waxyaabihii aad ka faa'iiday, waxyaabihii aad khasaartay. Ku dhimaya xiriir kastoo burbura waa khasaaro, ama qofka waqti dheer ba wada noolaanaysaan oo Ilaahay mustaqbali waxbuu idin siinayaa, ama xiriirka waa burburaya, casharaad ka baranaysaa. So wax khasaare la yirahda haba yaraatee ma jiraan. So hadafku waxa weye inaad ka baratid cashar kaasoo kaa caawin kara inaad isla khaladaadkii shalay aadan mar labaad oodan u soo celin, waayo waa kuu liidnimo in is hal god oo marar badan lagaa qanino. Sidoo kale waxay kaa caawinaysaa, midan waa very crucial, insha Allah mustaqbalkana video kale waan kasoo sameyn doonaa oo keena waxyaabaha keena in dadka badanaa xiriiro fara badan ay isku xiga ay ka wada burburaan. Haddii aad fiirisidna, qofkii koowaad iyo qofkii labaad iyo qofkii saddexaad iyo qofkan la sheekaystay dhammaantood waa hal qof, waayo qofkan weli kamuusan caafimaadin exkiisa hore. So xiriir kasta uu galo wuxuu arkaysaa in qof exkii ay kala tageen qof la dabeecada la dhaqana inuu mar labaad haddana xiriir la yeelanayo, waayo weli muusan caafimaadin qofkan. Xiriirka waan ka samayn doonaa, waayo qofku usoo celceliyaa. Haddii shakhsiyan nafsadaada xataa waad ka fiirin kartaa dadkaas la soo sheekeysatay, maybe laba iyo saddex hadday kor u dhaafayaan, dabeecadahooda dib u fiir. Waxaad arkaysaa dhammaantood inay hal qof ahaayeen badankood. So midaasna aad iyo aad bay kaa caawinaysaa insha Allah. Muuqaalna waan kasoo samayn doonaa why we repeat the same cycle, isla cycleka maxaan usoo celinaa. So insha Allah hadafku waxa weye inaad ka baratid isla khaladkii mar labaad aadan kusoo celcelin, si aad insha Allah mustaqbal iyo nolol fiican aad ku noolaatid. Mar kastaba commentigu waa furan yahay. Haddii aad wax su-aala qabtid ama aad jeclaan lahayd mowduuc kale inaan kasoo hadlo, commentiga igu soo qor insha Allah. Sidoo kale ha ilaawin inaad channelka subscribe saartid, asxaabtana aad la share garaysid. Khayr badan. Asalaamu Allahu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.